Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, aad baan inii salaamayaa. Waa walaashiin Rumi, waa inan le ahla wasahla wa marxaba bikum. Fiidiyo cusub iyo anagoo isku soo laabanay mar labaad iyo mar saddexaad. Caafimaadkiina see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma iilaladan tihiin? Inaa caafimaad qabtaan baan rajeynaya dhammaantiinba. Maxaan ku rahdaa, dee fideogii hore waa ogeedeen wixii nagu dhacay, waxba lama soo iibin saasa. Boorsadeedii ayaan dariiqii kusoo helay, ma fahanteen? Bacdeen maantaan soo baxay, insha Allah dukaanka shalna waa tegayaa, waa u baahanahay naftirkiisa. Dukaan kalena haddaan hor joogaa, isagana waxaa rabaa inaan ka gato. Waa arki doontaan insha Allah, ma inii hor dhacaayo. Anigay kusoo dhawaada channelka, kusoo dhawow hadday tahay markii noogu kaa horeysay oo aadan soo booqanaysid. Channelka waa channelkii Rumi Kitchen, anigu waa Rumi. Kusoo dhawow waan kuleeyahay. Albeyt beytak walbeyta bintakum. Subscribe-ka noo saar, noo like garee, share-tana noogu caawiya, asxaabtiina noogu sii share gareeya. Aadaa inii salaamaya. Asxaabta, dukaankanaan soo galnay. Dukaankan waxaa lagu iibiyaa isagana decorationka, sida guryaha maaragtay, decoration Soomaali, laakiin ma iibiya. Anaga waxaan jecelnahay waxa dhaldhalaalaya, waxa birbirqaayo ayaan jecelnahay. Marka dukaankan isaga waxyaalaha ma iibiyo, alaab decoration oo degan ayuu iibiyaa, maskaxda kuu dejinaysa, stress free ah, ma fahanteen? Biraha daahyada aan ku xirto waa kuwaana. Gabdhihii soo weydiiyey biraha xaggaad abaayay kasoo gadatay, dukaan walba oo daahyo lagu gado biraha waa lagu gadaa. Wadamada aad joogtaan, dukaamada dadka wadanka leh ee degan, haddii aad Jarmal joogtid, dukaamada Jarmalku ay leeyihiin oo daahyada ii iibiya. Haddii aad Sweden joogtid sidoo kale, haddaad Norway joogtid sidoo kale, Holland haddaad joogtid sidoo kale, meelaha aad birahan ka heli karto waa IKEA, waad ka heli kartaa. Waxaa kaloo ka heli kartaa dukaamadan hadda aan inii sheegayo oo wadanka laga leeyahay, waad ka heli kartaa, iyagoo qiimo aada u jaban ah ayaad ka heli kartaa. Ani marka xaggaasaan kasoo iibsaday. Halkaan maryaha yaa waaraadka ah wey, waaraadka daahiyada hadaa rabtid, go-yaal hadaa rabtid, waad goosanaysa, waa iska toolanaysaa. Almuhiim, waxaa usoo doontay halkan daha uma soo doonan maanta, waxaan usoo doontay cawskan dhulka la dhiganayo ama maaragtay gaardanada oo kale la dhiganayo ama daaradaha oo kale la dhiganayo ayaan soo doontay maanta. Marka waan weydiinayaa qiimaha, weydiinayaa haddii maaragtay uu cajibiyo qiimaha waa iibsanaya, haddii kalena dukaan kalean tegi doonaa, waayo cawskan aad ayuu qaali u yahay, raqiis maaha. Waxaa ir waxaa dhulka la dhiganaya maasaan dhan qaali u ah. Waa yaaba, waa yaaba, mafahanta? Jab xanuun caadiya weeyaan. Marka isla walaha gaarsiiya jab xanuunkaase iyadaa kusoo xasuustay. Maasha Allah, aadan ku salaamay walaashay. Halkan marka cawskan waa la mitirinayaa, mitir ahaanaad goosanaysa, inta aad rabtaa lagu goynayaa. Marka dhibaato jirta waxa waaye oo marka hore isku fahmi weynay, mitir ma isticmaalaan iyaga, mitir ma isticmaalaan, wax isku weer ah oo si kale ayay isticmaalaan. Marka waa lagu wareerayaa, inaad fahantid waaye. Waa kasoo tegay dukaankii jeebka xanuunka adduunka, waa kasoo cararay dukaan kale, kii nagu guban jiray maalinta dhaweyd ee ka kala yaacana la dhihi jiray, ee boorsadeeda iga dhex yaa iga dhex meesha uga soo dhex tegi jiraa imid. Shaygaana marka raba inaan gato. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaygaas meel yaroo oo banaan ayaan rabaa inaan ku shubo, oo maaragtay daaradayda meel yaroo ciidoo banaan ayaan rabaa inaan ku decorationmo oo aan ku shubo. Halka aa ujeedaan waa waxa weeyaan qaababka loo isticmaali karo dhagaxa, ay qaabka derbiga ku dhegan ayaad u isticmaali kartaa, calashaan nashqadihii yaa lagu siinayaa, waa lagaaga faa'iideynayaa nashqadaha aa u samaysan karta. Hadda for example oo kale, caagan godgodan oo kale waxaad dhex dhiganaysaa xadiiqadaada, meel qurux badan baad dhiganaysaa. Bacdayna ciidda waxaad ku shubi doontaa dhagaxaas ayaad ku shubi doontaa. Dhagaxu waa noocyo badan yahay, waxa waa grey, cadaan, madow, buuni ayaad helaysaa.
Afar xabo sano ugu filna.
Dhagaxii waa soo qaadanay, waxayna waa soo xamaalinay. Bacdeen waxaan arkay oo kale isla cawskii ayaan ku arkay dukaankan. Waa leexday, maxaa igu taqaanaan ilaa caws ma watee, qaraxa taaganahay. Cawski waaba soo helay, alxamdulilaah. Duubkaana soo helay, waa soo qaatay.
Iyo dhagaxyadii oo saddex maaragta afar xabaa soo qaatay. Xaajiga xabad iga reebay, saddex xabaa kugu filan oo idhahay soco. Runtiisa waa noqot saddexdii xabo midaaba nus iga sii harayba, ma fahanteen? Ani maxaa igu taqaanaan walaashin gacan weynin baha la yiraahdo. Halkaa marka dhinacaasa hadda dhigayaa ujeedaan, waxaan dhigay bac aan soo goglay culus. Bacda waa bacdii kuraasta lagu keenay, kuraasta cusbeed markii la keenayay bacdii ku daboolneed waay, bac aad u culus waaye. Marka waa soo goostay, dhac halkaasaan dhigtay, meeshiiyaan dul saaray, ciiddiyaan dul saaray, bacdeen dhagaxaan jarayaa, waa ku shubayaa. Samarka oo kale aad waxay u fiican tahay in gaardanada layska hagaajiyo maalinba tartiibtaada. Adiga haddii awoodaada ahayn inaad hal mar wada toosid ama hal mar wada qarash wada gelisid, wax yaryar sanad walbaba meel ka toosi, sanad dhagaxa toosi, dhagaxa dhig. Hadda anaa ii jeedaan, sanadkii hore dhagaxaan toosiyey, dhagaxana ujeedaan ee hadda gaardanka ii yaala ayaan sanadkii hore toosiyey. Sanadkan waxa intaana hadda ku daray. Sanadka soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyana waxaan rabaa inaan derbiga iyo maaragtay aan meel kale iyadan wax aan ka bedel aan rabaa. Marka addunya balbasraa la yiri, aakhira bilcamal. Tartiibtiina qof walba intii u tilaabsan kara ha tilaabsado, int aada tilaabsan kara ha tilaabsanin. Gabar kheyrkaaga ma aragtay waxay samaysanayso ha oranin ani inaan samaystaa rabaa, in la ii sameeyaa rabaa. Hawaalin ma aragtay, hana wareerin qofka aad nolosha wadaagtaan ama odagaaga oo kale dee ha wareerinin, ha oranin ani ilaa ilaaba kanaa rabaa. Dumarkeena qaar waxaa jira caqligooda uu ku dhammaystiran yahay. Heblaayo waa loo gaday, ana maxaa la iigu gadi waayey? Heblaayo ninkeeda waa u gaday, adi maxaa ani iigu gadi weyday? Haa, heblaayo waa la siiyay, aniga meesha waa ku ba'ay, ani meesha waa ku hoogay. Heblaayo oo kuu faanaysa hadde oo wax alaal wax loo gaday aan jirin ayaa gurigaaga kaa burburinaysa. Marka laa yakalifu laa nafsan, ha is maaragtay yaan la iskalifin, qurbo waa iska dhib badan yahay. Saa ujeedaan quruxdaas soo baxay, innaba caadi ma ahan. Haddana roogii cawska ha firaashaynaa. Xataa rooga cawska waa yaryahay, jeexan waa yaryahay. Sanadka dambe haddii Ilaahay nafta ii daayo, jeex kale ayaan kusoo darsanayaa, kan isma bedelayo, ma ogtahay, mid kale aan kusoo darsanaya. Marka ani ma ku qasbani inaan wax walba aan hal mar aan ka dhigo maaragtay dhagdhag aan ka dhigo. No, tilaabadeedaan tilaabsanaya, ada tilaabada tilaabso. Maalintii aad haysatay iska bedel, maalintii aada maaragtay aada haysana kaaga isticmaal. Never everna ha ku dayin. Ani mar walba waa inagala talin jiray, haddana waa ina leeyahay, ha ku tashanin gabar qeyrkaaya, ha ku dayanin gabar qeyrkaaya waxay soo dhigatay, ha ku waxaaga oo kuu fiicnaa ha tuurin calashaan heblaayaa gadatay aniga waa tuurayaa, ha sameynin. Heblaayo waxba kaama gelin adiga waxaa lagu yirahdaa heblo, qofkaan heblaayo kalaa la dhahaa. Marka ha fiirinin dhalaalka iyo hadalkan iyo waxaan dadkan daldalayaan, taada aqoonso adiga, taada fiiri. Saa ujeedaan asxaabta, kuraastan ayaan horaan soo gaday, daladaana maalin dhaweeda iyadana soo gaday, ma fogey markii aan soo gaday. Waa tirtiraya, dhac aan ku siiyey. Waxa ma aragtay maalintii adiga aad awoodid inaad kuraas qaaliya gadatid gado, maalintii aad awoodina ma aragtay wixii raq oo adiga isleedahay alile kuwaana ku anfacay ayaad haysanaysaa. Marka qasab ma ahan ma aragtay, aniga yacni ma ku qasbani waxa adiga aad haysatid inaan soo gato, ya mana ku qasbani ma aragtay waxa adiga kuu qurxoon in wixii ani ii qurxoon inay adiga kuu foolxun yihiin, nay ma jirto. Dad hadda waxay ku leeyihiin maxaa waxaan ku fashay, waxaan maxaa usoo gadatay, noocaasaa shida, nooca maxaa usoo gadan weyda? Dee noocaas anigu ma rabo, noocaanaan rabaa. Marka saa iniin sheegaba asxaabtayda, gabdhahayga, maskaxdiina ku socda, maskax bini aadan ha ku soconina, maskax qof kale ha ku soconin, maskax walaasha ha ku soconin, taada ku soco, ma fahanti? Baasha carruurta ku boodboodayeen, tartiibtaada daladaada yarta iska soo dhigo. Maxaan ku rahdaa, dukaamadana way kala qaalisayin. Hal dukaan intaad tagtid baf yaa lacagta haystaa jub ah oranin, lacagtaada hayso, cidi kuma diidana, laakiinse waa inaad fiirisaa waxaad gadanaysid, tilaabadaa qaadaysid, meeshaa wax dhigaysid, meeshaad ku bixinaysid. Qolka fadhigana waa laga shaqeynayaa asxaabta, isku dhex yaala ujeedaan, daaqada ka aragtaan. Almuhiim hawsha waa isku wadnaa, anigii xaajiga waa iscaawinaynaa. Ilaahay kheyr badan ha siiyo, wax badan oo iga caawiya guriga hawshiisa, siiba markaan umulo oo kale, walaahi garab uu isiiyaa. Dumarka waxaa la yidhahdaa abaal ma laha, abaalka ma sheegaan, odayaashooda waxay u qabtaana ma sheegaan. Waxaa naarta ku gelayn ugu badan waxa waaye abaal darrada waaye. Abaal ha ka abaal dhicin odayaashiina. Hadday wax inii qabtaan jazaakumullaha kheyra dhahaya. Haddii ma aragtay uusan garanaynin, qaar ragga qaar waxaa jira gargaraacata le, gargaraacda iska gargaraacda nimankiina.
Iska duceysta, u duceeya. Ducadana waa muhiim, meel fiican bay ducada iniga soo baxaysa. Adeeg waxba iniima taraayo. Almuhiim saasaan ka soo dhiganay, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarak. Inta aan haysan Ilaahay ha sii, inta haysto aan ka midnahayna Ilaahay noo barakay. Dhagaxiisas ku soo baxay dee meeshaana kuu baashaala aan ku dhahay, farxadda adduunka inteeda yartaan ku faraxsanaha aan ku dhahay. Yaa haddaa yas lehed adi aday kuu taala. Sharaabkaygan soo qaatay, barafaan ku soo shubtay dee, shidanaaba shidane, yaa shidanaaba shidane, aday kuu taala ayaan ku dhahay. Wax laga qaban karo ma jirto. Walaashii Romeo baashaalaysa, alxamdulilah calaa nimcato, Ilaaha noo barakay. Jumca mubaarag ayna leeyahay, jumcada kheyrkeeda Allaha na waafajiyo. Maxaa ku irahdaa, jumcada jumcadeedana caafimaad iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Saluu calaa xabiib, allahuma salli wasalim calaa xabiibina Maxamed.